Maalintii labaad ayuu galay cilmi baarista sanadlaha ee macadka ISOS oo qabto sanad kasta, waana mid lagu soo bandhigo cilmi baaris cilmiyeysan oo ay ka qaybgalayaan barayaal ka socda jaamacadaha dalka, aqoonyahanno kala duwan iyo khubaro caalami ah. Agaasimaha macadka ISOS oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa uu sharaxayaa cilmi baaristii la sameeyey sanadkan, taasoo ku qotota xaaladda dalka.
Waxaa la odhan karaa 9-ka sane ee xilliga madaniga ah tilmaamaha si guud bay u wadaagaan, way isku dhow yihiin, muddaduna way yarayd. Laakiin 20-ka sane ee kacaanka waxyaabo guud ay wadaagaan, 20-kaas sanana way jiraan. Haddii la doono in laba qaybood loo sii qaybiyana waa suurtagal, oo 10-kii sanee hore iyo 10-kii sanee dambe oo garaafku marba si gaara u socday, siyaasadaha guud ee dowladda lagu ama hanaanka dowladnimo ee majiirihii uu haystayna marba si uu ahaa. Dabcan maadaama muddadaan faallaynaynaa ay tahay dowlad dhan iyo 30 sano, waa muddo aada u dheer, waqtiguna uu ku yaryahay, laakiin waxaa ina kaalmaynaya waa wax nolol maalmeedkeennii ka mid a. Sidaa darteed waxaan isku dayayaa inaan iyagoo qodobaysan aan tilmaamo. Xilliga madaniga markaan fiirino, tilmaamaha guud ee xilligaa inoo muuqanaya markaan dowladnimada Soomaaliya eegno oo saameyn ku yeelanaya wixii ka dambeeyey. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa arrin dhacday ama go'aan la qaatay aan saameyn badan sanad iyo laba kadib aan sii yeelan inay yihiin, kuwaa ma dabagelayno, laakiin kuwa ilaa maanta saameyn inagu leh si dadban ama si toosan. Xilligaasi wuxuu ahaa markii xornimada la qaatay, waa dowlad curdina oo hadda xornimada qaadatay, tabar daran, laba dhaqan gumaysiyo oo kala duwan ka kala yimid maamulka iyo habka hanaanka maaliyadda loo maamulayo, hanaanka waxbarashada, hanaanka garsoorka, yacni waxay ku kala duwan laba dhaqan maamul oo kala duwan bay yeesheen. Dabcan waa culays.
Dhanka garsoorka kama reebana goobaha lagu sameeyey cilmi baarista. Abuukaati Daahir Carab ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta ka qayb galay soo jeedintii cilmi baaristii sanadkan la sameeyey.
Fulin ma jirto, lama fuliyo go'aanada maamul ee maxkamaddu ay soo saartay. Haddaatay daraasadii igu horreysay example oo soo qaatay, fiiri, 2017-kii maxkamadda sare waxay baabi'isay 7 kursi oo kamida kuraasta baarlamaanka, dacwad maamul oo maxkamadda la geeyey, guddiga khilaafaadka go'aan ka soo baxay, laakiin baarlamaanka u footiyey. Weligeed ma dhicin adduunyada, waa ceeb weyn ayay ahaaday oo systemka Soomaaliya ilaa iyo maanta ku qoran. Isla xilligaas dowladda Kenya maxkamadda sare waxay baabi'isay doorashada madaxweynaha. Kuma faraxsanay madaxweynuhu, laakiin waa loo hoggaansameeno. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa heerka aan ka taaganahay inaan ixtiraamno shuruucda iyo cadaaladda iyo go'aanada maxkamadaha.
Qaar ka mid a xubnihii soo jeediyey cilmi baarista sanadkan ayaa ku dheeraaday sharaxaad ay ka sameeyeen cilmi baaristii sanadkan la sameeyey oo maanta lasoo bandhigay.
Cilmi baarayaal kaloo badan baa sameeyey mowduucan, wax badan ka qoray. Transparency-ga waxaa la dhahay haddii dowladdu transparent noqoto laakiin performancegeedu uu liito, dadkuna ogaadaan, aaminaaddii hoos bay u dhacaysaa. Ya dowladdu wax kasta way soo bandhigtay, waa loo jeedaa, waa transparent, laakiin performancegeeda iyo servicekeeda wuu liitaa, marka trustigii hoos ay u dhaceen. Marka annaga waxaan ka soo qaadaynaa transparent markay jirto inay adeegyadii kalena fiican yihiin haddii la yidhaahdo. Sidoo kale dowladdu hadday accountable tahay, ma lala xisaabtami karaa? Answerable ma yihiin dadka mas-uuliyiinta door? Annaga hadda ma dooranaba, ma lala xisaabtami karaa? Ma la weydiin karaa wax? Answerable ma yihiin? Ama hala xisaabtamaan bosskooda iyo dad ka sarreeya, ama hay'adaha sharcigu, ama shacabka guud ahaan hala xisaabtamo.
Sheegayaa 2009 dhaqaalaha Turkiga, waxyaabaha ay noo soo dhoofiyeen iyo innaga waxaan u dhoofinay aan isbarbar dhigaya sanadaha. 2009-kii Turkiga waxay noo soo dhoofiyeen $3.5 million badeeco u dhiganto ayay noo soo dhoofiyeen, 3.5 milyan, 3 milyan iyo bar. Innagana markaa waxaa u gudbinay 0.1, 0.16 ayaan u gudbinay oo aan Turkiga u iibgeenay. Laakiin 2011-kii markii Turkiga ay Soomaaliya imaadeen oo kaalmo ay noo keeneen kadib, waxa ay noo soo dhoofiyeen aada u korortay, innaga waxaan u dhoofinina wax yar, slight difference yaa jiro.
Macadka ISOS oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho ayaa sanadkii sideedaad wuxuu qabanayaa cilmi baaris laga sameeyey dalka, waxaana ka qaybgalaya khubaro caalami ah. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.